Chelsea way la soo saxiixatay Enzo Fernandez. Muxuu kusoo kordhi karaa kooxda Chelsea? Sidaa ognahay, ciyaaryahankan reer Argentine kooxda Benfica waxay kasoo qaadatay River Plate, koox reer Argentina aad taqaanaan. Horyaalka Argentina horyaal haraatida iyo qababacda iyo dagaalka meeshuu kasoo bilowda waayo. Xilliga waxaa la dheelaa annaka iyo habeenka noo tahay 9 saac habeenimo la dheelaa, lafahana laska tumaa. Benfica waxay uga soo iibsatay lacag 14 milyan oo pound, 14 milyan bis ay kusoo iibsatay, River Plate looga soo iibsaday. Caawa Benfica waxay ku heshay 120 milyan oo pound. Chelsea ayaa ka saxeexatay 8 sano oo heshiisa. Ciyaaryahankan 22 jir waaye. 21-kii wuxuu qaaday Argentine Division u qaaday. Hadda 22-kii koobkii adduunka soo qaaday. Enzo Fernandez wuxuu Argentina kula soo guuleystay iyo Lionel Messi tiimkiisa ninkii la socda waaye. Marka ciyaaryahankan Chelsea maxaa uga imaan karo? Horta waxa waaye, ciyaaryahankan ma ahan ciyaaryahan gool dhalis badan maahan. Benfica hadda waxay lasoo asaga keentay July iyo keentay adi 6 bilood la joogay kooxdan. 29 ciyaar u dheelay, afar gool u dhaliyey, lix gool waa caawiyey. Argentina 10 kulan u dheelay koobka adduunka iyo saddex kulan oo kale. Marka Chelsea ma ku fakarin, yani 8 sano saxiix ay siisay. Sidaa ogtiina Mudryk ilaa 7 sano ay siisay Chelsea. Marka ma waxay dhihi doontaa mustaqbal fogaa ka rabnaa, mase waxay dhihi doontaa hadda? Horta ciyaaryahankan marka ciyaaryahan 120 milyan kasoo bixinaysa, halan xataa lagama soo bixin oo 25 gool 20 ciyaar dhaliyay. Ciyaaryahanka markuu dhaliyo fiican yahay, weeraryahan yahay, wax koobo badan aad ka fili kartid, waa la dhihi karaa 20, 120, 100. Laakiin ciyaaryahanka wuxuu u qalmaday 60 ilaa 50, 70 iska dhib xataa wuu u qalmaday. 120 Chelsea markaan gacanteeda furan waxeeda waa dhaaftay 120. Nin 22 jira ooda ogeyn waxa beri kaaga imaan karo. Werner ku degdegeen, waa ogeed, way ku khasaareen, wax kama faa'iidin. Waa kana maantay inkastoo champion ka qaadeen, laakiin saameyn badan ma ku yeelan. Champion oo qaaday waxaas ay dhihinina. Ninkan mustaqbalkiisa dambe wuu fiicnaan karaa, sax waay, lama ogo. Ninkan nin ishaag istaago ma ahan. Maanta saay ahaan usoo wataan sida Casemiro kale, nin istaaga maahan. Saa ogtihiin, Casemiro halkaas ku istaagaan, Partey, Rodri oo kale intuu ku istaago ku dheelay ma ahan. Waa nin inuu bax rabo, weerar ka qaado, hadhowdiina goosha waa furan tahay. Chelsea wolofolof waay, gadaasheeda waa ogtahay inay isbeddel ku imaadaan waa rajeynay. Markaa reer Chelsea hadda waa qeyli doonaan, waxay dhihi doonaan Arsenal iyo Stan maye. Banooniga runtaa laga sheegaa. 120 milyan, 22 jir, qadka dhexe ka dheelo, say toos ahayn. Ninkan sidaa aragteen waxaa u qoran defense midfielder u qoran, laakiin waa weerar ma ahan. Casemiro, Rodri iyo raggaas, Thomas Partey iska jooga, xataa Thomas Partey xataa waa dhaqaaqa. Casemiro ma ahan xataa ii sheeg Rodri oo kale. Ninka saga saasaa laga rabaa. Markaa Chelsea waxaa leenahay 120-ka gacantooda furan moogii, waa ku degdegeen. Hadda yarkaa Mudryk dhahan wuu u qalmadaa, weeraryahan waayo, halistiisana waa arki doontiin. Laakiin ninkan 120 Nunaasoo kale, Andy Carroll, New Andy Carroll iska gelin macquul waayo. Kooxdan Benficana waa lagu yaqaanaa ganacsigan, ganacsi aad u fiican ay ka sameysay Joao Felix, ninkan Enzo Fernandez, Semedo, Nunes, dad badan. Fiir adiga, Sambortaha, Ederson, Diaz, safkan dhan ujeediin. Nimankan Benfica laga gatay. Benfica business Rui Costa ninkaan lahay lacagu kooxdan kusoo kordhiyay inay dhaliso 5 milyan ay kasoo baxsanee, 120, 5 milyan kasoo baxsanee, 70. Ninka ugu hooseeyo 37 milyan ugu joogaa, ayagana waxa laga yaabaa 2 milyan inay kusoo gateen. Marka Chelsea waa arki doonaa Enzo Fernandez wuxuu u qabto. Adigana commentiga ku reeb, ninkan ma u qalmadaa lacagta? Adoo run sheegaya, Chelsea ay mucaarad ay ma jirto, runka hadal, ma u qalmadaa ninkan in 120 laga bixiyo? Meeso meequus u qalmaday ninkan? Aniga waxaa dhici doona Ilaahay og, laakiin ninkan nin saas khatartiisa u batmaa. Hadda Chelsea haddii loo Leicester maa lahay kii kaloo Brighton dheelo, waxaa macquul inay iyadana 100 kusoo iibsato beri.
Warnimayo, soo dhawaada. Chelsea ninkaas gacanta kusoo dhigtay, waa ciyaaryahan Chelsea ka tirsan. Wixii uu kusoo kordhi doono iyo wuxuu ka dhigi doonana Premier League waa arki doonaa, laakiin Premier League horyaal dadaal waaye. Ninkaan nin dadaal badan waaye, laakiin meeshii laga rabay iyo Chelsea horumarka iyo waxay hagsanayso, ninkan goolal badan ma dhali karaa? Goolal badan ma caawi karaa? Waa arki doonaa.